Maamulka gobolka Togdheer, odayaasha, cuqaasha iyo haweenka gobolkaasi oo saaka meelo goonigooniya warbaahinta kula hadlayey ayaa si mugle u soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Somaliland ka qaatay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kala qaadista labada doorasho iyo siday xukuumadda Somaliland uga hadashay bayaankii ka soo baxay dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Waxaana hadalkooda u dhignaa sida tan.
Saynu ka war haynana waa ogtiin xeerkaa la'aantii inaan guux fara badani uu jiro, isagoo ka duulaya danta guud iyo nabadgelyada qaranka iyo isku haynta. Wuxuu gartay in uu labadii doorasho aanay suurtagal ahayn wakhtigan xaadirkaa in mar la wada qabto, sabab fara badan dartood oo kuwa aanu soo sheegnay ka mid yihiin. Saas darteed, maadaama uu go'aankii asxaabtu ay iyaga u keeneen iyo aqoon-yahanka Somaliland uu go'aan ku gaadhay in uu kala qaado labada doorasho inuu kala qaado, waxaanu ku taageersannay go'aankaa uu madaxweynuhu qaatay ee uu labadii doorasho ku kala reebay ee uu soo horreysiyey tii madaxweynaha.
Ahaan go'aankaa geesinimada leh ee miisaanka leh ee u danaynaya Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhiiraday iyo ansixinta ay golihii wakiiladu ansixiyeen intaba waanu soo dhoweynaynaa.
Go'aanka uu qaatay madaxweynaha qaranku ee loo egmaday, oo ah tii loo egmaday, waannu ku garab taagannahay, raalli baannu kaga nahay in labada gole, in labada doorasho la kala qaadaa baanu raalli ku nahay.
Labada doorashada madax isasaarka ahayd ee madaxweynaha iyo baarlamaanka ahayd waan soo dhowaynayaa.
Nin duulay dantii kaa og, dantayadaa ku jirta inay dowladdayada Somaliland aan xukuumad aanaan isdulmiyin.
Waxaa weeye beesha caalamka waxay ka rabtaa dantayada ma wade, waxay ka rabtaa sida Soomaaliya ay u kala burburiso ee maalin walba ay isugu dirto inay la mid noqotay rabtaa.
Waa loo dhiibay, ka soo tali baa la yidhi, taladiina wuu ka gaadhay, Ilaahayna waa ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala.
Uu sidaa go'aamiyey, goluhuna uu meel mariyey. Waxaannu leenahay annagu waxaanu nahay qaran jira oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, cidna ma daba joogno.
Ee uu labadii doorasho een iskeli karaynin uu kala qaaday ayaanu ku hambalyaynaynaa oo aanu ku soo dhawaynaynaa oo aanu ku taageeraynaa.
Maadaamuu yidhi ta madaxweynena imkaa loo tartamo, golahana wakiilada ha loo dhigo, annaga iyo haweenka gobol Togdheer ma isku raacsanay warkaa? Arrinkaasu muqadis ma yahay?
Madaxweynaha waanu ku taageersanay inuu labadii doorasho kala qaado. Sababtaas aan u leenayna waxa weye, horta waa taa xeer ma jiro, xeer ansixiyey ma jiro, xataa al'aan ma jiro, xeer la ansixiyey ma jiro. Waa in xeerkii la furo, waa in saami qabsigii la sameeyo, waa in haweenka, ururka haweenka ee haweenweynaha Somaliland waa inay door muhiima ka helaan baarlamaanka doorashada soo socoto.
Yurub iyo cid kale toonna qarashka inagama bixin jirin, waxna inamay caawin jirin, innaga iska bixin jiray. Waynu bixinaynaa, ha laysu soo gaadhsiiyo gobolladan leeyahay.
Ay ku qancayaan waxa weeyaan in gar dabadeed gocgoc baa nacaye in laga daba hadla may ahayn. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, waanu ku taageeraynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Inta ka soo hor jeedo oo dhan baanu cambaaraynaynaa. Somaliland way isku filan tahay, tawxiidkaa ku filan.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Bulsha TV, magaalada Burco.